Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Sida ku qoran wargeyskan Focus.de, Lidlka qaybtiisa Jarmalka waxa uu ka wargelinayaa dadka in ay soo celiyaan Käse, keesahaas oo laga helay bakteriya oo sababi kara Durchfall amaba shuban oo aad iyo aad ugu xun ciyaalka iyo duqooshinka amaba dadka waaweyn. Keesahan saanu u eegyahay sawirkiisu. Wax keesahan waqtiga dhicitaankiisu wuxuu yahay 17-ka bisha saddexaad 2019. Waxa loo yaqaano Losnummer na wuxuu leeyahay 042. Identitetskennzeichenkiisuna waa FR oo u taala Französisch. Fadlan waxaan iga codsanaynaa in aad gaadhsiisiin dadka kale ee Soomaalida ee ku nool wadanka Jarmalka siday uga digtoonaadaan keesahan cunitaankiisa.